Architecture and Urban Planning. Ardayda iminka fadhiisanaysaa waa Architecture and Urban Planning. Muddo 5 sano ayay wadeen. Waa arday xataa wakhtiga ardayda kale fasax yihiin aan iyagu fasax gelin, oo runtii dadaal badan muujiyey. Cilmiga engineeringku wuxuu u baahan yahay akhris badan iyo dadaal badan. Marka ardayda kalena ha soo socdaan, ardayda kale ha soo socdaan. Departmentka ama facultyga Statistics and Data Science ha soo socdaan. Waxaa xusud mudan in programkan Statistics and Data Science-ka lagu sameeyey review bishii u dambeysay, bishii toddobaad. Marka hore wuxuu ahaa Statistics and Maths ayuu ahaa. Iminka waxaa laga dhigay, iyadoo baahida dalka la eegayo, Statistics and Data Science. Waxaa hor socda hormoodkooda Maxamed Ciise. Ardayda hala fadhiistay halka lagu talagalay, iyaguna lugta ha fududeeyaan. Deg deg ha u fadhiistaan, deg deg ha u fadhiistaan. Waxaa madaxweyne ku-xigeenkii baa iminka soo galay oo mar dhow soo gaari doona barxaddan qalinjebinta. Markaa ardaydu hore ha u fadhiistaan. Ardaydu intoodii badneed waa fadhiisatay, inta kalena hore ha u soo fadhiistaan. Fadlan hore u fadhiista, halka lagugu talagalay fadhiiso. Way mahadsan yihiin martida ilaa 6dii iyo barhkii saaka goobtan joogtay. Waxaan u dabaaldegaynaa ardayda maanta qalinjebinaysa oo runtii mudan in loo dabaaldego, oo maalintan ay maalintoodii tahay. Muddo dheer bay waxbarashadan soo wadeen, markaa dadaal badan bay muujiyeen, aadna way mahadsan yihiin. Departmentkan ama facultygan Statistics and Data Science wuxuu ardayda ka caawinayaa researchka iyo statisticska, waana wax dalkeenu aada ugu baahan yahay. Waxaa iminka soo galay collegeka Applied Science-ka oo uu hormoodkooda yahay Cabdifataax, oo muddo badan ardaydan wax u soo dhigayay, hormoodna u ahaa. Ardayda hore u fadhiistaan. Waxay iskugu jiraan afar department. Waa arday baratay environmental science, deegaanka, arday baratay nutrition and food science, arday baratay laboratory, medical laboratory science, iyo arday baratay geology. Fadlan hore u fadhiistaan, hore u fadhiistaan. Hormoodkooda Cabdifataax oo muddo dheer hormood u ahaana aad buu mahadsan yahay. Macallimiinta ardayda wax soo bartay guud ahaan, post graduate-ka iyo undergraduate-kuna iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Qaar badan baa halkan fadhiya. Waxaan ka codsanayaa dhinacayga bidix waxaa jirta meel lagu talagalay senate-ka jaamacadda. Waxaad moodaa dad kale inay fadhiisteen, ha u banneeyaan fadlan. Waxaa lagu talagalay hormoodada jaamacadda iyo boardka jaamacadda. Markaa meel qof loogu talagalay maaha inuu qof kale fadhiisto. Markaa ha u banneeyaan. Tiimka protocolkuna ha u ilaaliyaan goobaha dadka lagu talagalay. Board memberskii jaamacadda iyo senatekii jaamacadda ayaa halkaa lagu talagalay, markaa ha ilaaliyaan nidaamka, ha inoo ilaaliyaan. Ardaydii waxaa socota weli kuliyadda Applied Science-ka ama collegeka Applied Science-ka oo departmentada iskugu jira medical laboratory science, nutrition and food science iyo environmental science. Waa aqoon dalku aada ugu baahan yahay. Waxaa xusid mudan oo aad u xusid mudan oon aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa qalinjabinihii u dambeeyey, afartii qalinjabinood oo u dambeeyey, waxaa liveka, programka liveka Jaamacadda Hargeysa ka caawinayey oo si qurux badan u sii daayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii horumar weyn aad mooddo inuu telefishinadii kale kaga horeeyo programka liveka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maamulkooda halkay nala jooga, Cabdirasaaq, Maxamed, Cawil, Suhayb, dhammaantood aad bay mahadsan yihiin. Inta kale iyaguna farsamada joogan aad bay mahadsan yihiin. Dadaalka ay muujiyeen qalinjibinyo hore Iyo kuwanba aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Ardayda hore u fadhiistaan, ardayda hore u fadhiistaan, nidaamkana ha la ilaaliyo. Waalidkana waxaan ka codsanaynaa meel arday loogu talagalay inaanay fadhiisan, hadday fadhiyaanna ay ka kacaan, because bal ardaygaagii aad dhashay ama aad waalidka u ahayd ee ku soo casuumay hadduu isaguna taagnaado adiguna aad fadhido, waa qiimo dhac weeyaan. Marka ardaydu ha fadhiistaan, waalidkuna haddii ay fadhiyaan iminka meel arday lagu talagalay waxa weeyaan ha u banneeyaan. Waalidku iyagaa tacab badan geliya, waa run maanta, laakiin waa maalintii ardayga isagana wada dabaaldegaynaa. Marka ha ilaaliyaan nidaamka, ha inoo ilaaliyaan meesha lagu talagalay, boorka iyo sinadkana ha la ilaaliyo, fadlan ha la ilaaliyo. Waxaa fadhiisanaya macallimiintii iyo maamulkii ardaydan tacabka soo geliyey. Marka nidaamka ha la ilaaliyo, brotocoolkuna ha ilaaliyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka brotocoolka oo hormuud u yahay Maxamed Sulub oo event managerka xafladdan ah, dhowrkii cusho u dambeeyeyna ka shaqeynayey sida xafladdan ay sida ugu quruxda badan u qasoomi lahayd. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa tiimka kale ee hawshan aadka iskaga xil saaray, waa Axmed Goolcadde, Cabdirashiid Khaalid. Waxaa xusud mudan iminka inay soo galeen mas-uuliyiintii dowladda, guddoomiye xogeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir xogeenka caafimaadka, guddoomiyaha baanka dhexe, barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka wasaaradda warfaafinta. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa inay xafladdan ka soo qayb galeen. Guddoomiyaha baanku waa macallimiintii jaamacadda weeye, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa naga yara mashquulay un iminka, markaa waxaan rajeynaynaa inuu isku dhex wado labada howlood, xagga teachingka iyo xagga dee waxa weeye adeegan uu ummadda u hayo. Marka dhammaan marsharaftu aad bay mahadsan yihiin. Waxaa isaguna jooga wasiirkii wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano guurtida iyo golaha wakiiladaba ah, aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo inala jooga wasiiro hore, wasiirka hore arrimaha gudaha, wasiirka hore caafimaadka, wasiiro hore nala fadhiya, wasiirkii hore warfaafinta Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Marka aad bay mahadsan inay xafladdan ka soo qayb galaan, iyagoo waalida iyo iyagoo martiba ah. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Maamulka dowladda ee halkan nala jooga iminka iyo kuwa soo socda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii telefishinka qaranka adeegan uu Jaamacadda Hargeysa u qabto oo lacag la'aan ah, oo lacag la'aan ah. Markaa telefishinka qaranka iyo maamulkiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad bay mahadsanyiin. Wasiirkii warfaafinta halkan nala fadhiya, aad baan uga mahad sheeganaynaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa afartii qalinjabinada u dambeeyey jaamacadda hawshan qalinjabinta iyo howlaha kaleba si fiican ugala shaqeynaya. Ganacsato badan baa nala joogtaa. Waxaa ka mid ah shirkadda Telesom, shirkadda internetka ee Bluecom, bangiga IBCS Bank. Waxaa iyaguna inala jooga shirkadda Dahabshiil Group, waan u mahadnaqaynaa. Waa xusud mudan oo qaarkoodna ay soo socdaan, qaarna ay nala joogaan. Dhakhaatiirta jaamacadda kala shaqeysa iyo cusbitaallada kala shaqeeya waxbarashada sare ee masters degreega ee caafimaadka, iyagana aad bay mahadsanyihin. Manhal Hospital oo halkaa iga muuqda, Doctor Cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan ardayda geliyey, kuwa undergraduate-ka iyo kuwa post graduate-ka labadaba. Marka aad bay mahadsan yihiin, qaarkoodna way soo socdaan. Marka dhammaan sharafta kala duwan aad baan uga mahad sheeganaynaa. Guddoomiyaha baanka Cali, wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxaan ujeeda caafimaadka, Liibaan Yuusuf, barasaabka tiim baro oo runtii jaamacaddan aasaaskeedii iyo markii ay dad shicibka ku jireen bay ilaalinteeda qeyb weyn ka qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka warfaafinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaan Qodax, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaydii baa weli socota, ardayda applied science oo badan waa College of Applied Science. Waxaan jeclahay inay hore u fadhiistaan, habluhu hore u fadhiistaan, meelaha lagu talagalayna ha fadhiistaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Ardayda kuliyadda businesskii ha soo dhowaadaan. Ardayda kuliyadda businesska, business and public administration weeye, laba qaybood bay isugu jiraan, business and public administration, ha soo dhowaadaan.
Waxaa ardaydani waa laba faculty, waa accounting iyo management. Markaa soo dhowaadaan. Sidoo kale waxaa ku jira public administration. Ha soo dhowaadaan, goobta loogu talagalay ay ku soo dhowaadaan, lugta ha fududeeyaan. Waqti badan baa ayaa inaga tegey oo fadhiisiga ardayda inagaga lumay. Ardayda businessku hore u soo fadhiistaan, sanadkana ha loo baneeyo meeshiisa, hormuudada kuliyadaha ha loo baneeyo meeshooda. Waxaa hor socda hormoodka kuliyadda Business and Public Administration, Nasra, oo ah hormoodka keliya ee dumara ee ku jira jaamacadda. Dhammaan nimanka kale waa rag, waa gabadha keliya ku jirta. Sacabka aada loogu tumo. Waa deanka kuliyadda businesska, waa deanka kuliyadda businesska Nasra iyo ardaydeeda. Ardayda businesskuna hore ha u fadhiistaan, waa arday badan, waa sidii ardayda kuliyadda sayniska oo kale. Markaa hore ha u fadhiistaan fadlan, lugta yaro fududeeya, lugta yaro fududeeya, hore u fadhiista. Tiimka protocolkuna ha fadhiista meelaha lagu talagalay, hore ha u fadhiistaan. Waxaa nala jooga bangiga IBS Bank. Waxaanu ka codsanaynaa ardayda inay tixgelin gaara siiyaan. Waxaanu wadnay barnaamij dhowaan, kaasoo aan ugu talagalnay inaanu ku maalgelinno ardayda hal abuurka leh